Laascaanood dabcan Somaliland 15 sano ay xukumaysa oo iyada hoos imanaysa. Waxaan isweydiiyey anigu, nin siyaasiya oo Somaliland madaxtinimo doonaya oo xataa madaxtinimo marka qaarkood Laascaanood ka doonaya, kacaankii deegaanka ee looga soo horjeeday marka uu beel ku shaabadeeyo oo uu wax le Daarood ku shaabadeeyo, qofkaas muxuu ka taliyey? Wanaag buu ka taliyey mise arrintii buu sii qalfinaya qofkaas? Qofka jooga Burco ama Hargeysa eele maaragtay waa in ciidanka loo gurmadaa, waa in sabaayad loo dubaa, macnahaas muxuu yahay? Maanaa waalan mise Ha.
Baa dhegeysanaya.
Hadda arrinta Laascaanood qabiil baan ka hadlaynaa. Ka waran marka arrintii oo taagnayd qabiil qabiil iyo taagnayd, marka la aado Irir la aado, maxaa meesha maxaa ka socda meesha?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaabaada iyo kale aan idiin soo gudbino. Waxaan eegnaa dhacdooyinka markaasi ugu xiisaha badan ee bulshada. Waxaa barnaamijkan marti iigu ah maamulaha Xogta Shiine oo inta badan ka faallooda arrimaha caalamkaasi ahaatee ay huri weysay inaan ka wareysto, maadaama arrimaha wararka uu si aada ugu dhundareero, bal inaan ka wareysto xaaladda gobolka Sool iyo sidoo kale wixii ay beesha caalamka ka yidhaahdeen, gaar ahaan Maraykanka, warbixinadii uu soo saarayey, maxaa ka dhanka galay, maxay tahay sababta ay u dhaqangelinayeen hadaladaasi. Arrimahaasi ayuu Shiine si aada ula socday. Shiine, soo dhowow.
Cabdiqaadir, aad baa mahadsan tahay. Waa runtii Xiisaha Wararka aad baan ugu mahadcelinayaa.
Aad iyo aad. Waayahay, bal Maxamed Shiine, inta aanan gelin qeybaha kale ee barnaamijka, bal si ay dadka noola jaan qaadaan, Maxamed Shiine waa kuma? Bal xilligii kugu horreysay inaad weriye noqoto oo aad wax soo tabiso goormay ahayd?
Aad baa mahadsan tahay, Cabdiqaadir Cumar Cabdulle. Runtiina mar kale ku mahad celinaya.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood shabyaraantaydan inay isdhahaan ninku Waxaa laga yaabaa 2050-ka inay tirahdid, "War mayna Shiinaa tahay?"
Shiine, ha, waa cunug yar
Oo aan ku dhahdo anigii. Marka waxaa igu horeeyey waa kabta wey intaas. Waxaa igu horeysay 2009-kii bay igu horeysay.
Waaya, xilligaasi ma halkee ka howlgalaysay oo aad deegaanada?
Runtii 2009-kii inta badan waxaa aada maaragtay dee warbaahinta un ay ku koobnaydba idaacadaha ku koobnayd.
Aad iyo aad.
Marka idaacaduhu waxay ahayd un mataqaanaa idaacad FM oo maaragtay magaalo kasta deegaanka ku kooban. Idaacado kale waxaa jira oo ku lahaa Muqdisho oo kale oo
Xarun ku lahaa oo ina ugu soo hadayso goboladaas.
Ha, mararka qaarkood hadda Codka Nabadda idaacadda ugu horreysay aan ka bilaabay Codka Nabadda ahayd.
Boosaas fiican.
Oo Boosaaso.
Ha, si fiican.
2009-kii Codka Nabadda.
Koronta oo lala joogana oo ka shaqayn jiray qaybta Muqdisho.
Muqdisho ku joogay. Marka Codka Nabadda waxay ku taallay Boosaaso, Gaalkacyo iyo Muqdisho, way isku xidhnaayeen saddexaas.
Muqdisho weliba besweyne ku lahayd.
Ha, way isku xidhnaayeen ba saddexaas. Marka taasaan ka bilaabay. Markii dambe idaacado kale oo Horseed baan maaragtay oo la furay baan la soo shaqeeyey. Dee waagaas adigu waxay ahayd saxaafaddu baawarkeedu wuxuu ahaa raadi.
Waa xilligii saxaafadda fiicneed oo Jiray oo jasuurada ay lahayd oo idaacadda qofkii maanta laga wareysta.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waagaas dabcan waxaa soo baxayay xoogaha, waa markii maaragtay dhanka maaragtay digitalka ay soo baxayeen.
Website ugu horreeyay.
Websitedaday markaa ku bilaabeen.
Aad u qiimo badnaa.
Oo aad u qiimo badnaa. Marka warkii la akhrinayo live stream baa laga dhigay warkii halkaas.
Oo dibadda.
Horta socialka maaragtay dhanka digitalka halkaas kasoo bilaabmeen. Marka 2009-kii waa igu horreeyey, laakiin dee waxaa la dhihi karaa runtii saxaafadda Soomaalida maaragtay waxaa ugu dambeeyey adigu 2010-kii, 11-kii wixii ka dambeeyey, waxaa awooddii saxaafadda Soomaalida dilay baraha bulshada.
Waayo Shino, waxaad ka mid tahay wariyaasha aadka wararka u tabiya, hadday ahaan lahayd Xogta Shiine amaba bejajka ku qora. Sidee markii aad u baahan tihiin inaad xog dhexdhexaada oo rasmiya aad qortaan oo weliba aad ka heshaan magaalada Laascaanood, wadooyinka loo maro qaabkee lagu heli karaa?
Niyo horta waxaa laga yaabaa Cabdiqaadir Cumar Cabdil, waxaa laga yaabaa nin wariye oo runtii khibrad u leh baa tahay wariyanimada.
Sheekashada aad u Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hadda dadkii sidii wariye caadiga ahaayoo loo yaqaanay inuu ku shaqeeyo waxaa ka xoog badan Sorry, social media.
social media. Qolaasna qabsataa, qolaasna qabsataa, aad iyo aad.
social media. Social media. Marka iyagaa ka xoog badan. Mararka qaarkood dadka Soomaalidu waxay jecel yihiin marka qof wuxuu sheego qof buu dhibayaa. Laakiin waxaa laga yaabaa dad badan oo iska maaragtay inay qofkaas ku taageeraan, si kasta ku taageeraan.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga yaabaa inaysan ahayn waxa uu ka hadlayo qofkaas 50% Inay wax wax maskaxdiisa uu ka keenay oo uusan baadhin oo intii maskaxdiisa isagu ay siisay inuu ka hadlaya laga yaabaa.
inay been tahay. Ama buunbuunin ama iska horkeen, iska horkeen. Aad iyo Aad iyo aad.
Marka sida xaqiiqada ah, qofka markuu doonayo, maaha adiga inaan kuu sheego, adigo og tahay sida dabcan wararka qofku u baahan yahay, laakiin qofka wariyaha xaqiiqada ah oo raba inuu maaragtay bulshaduna ay wax ka faa'iido, sumcadiisana uu ilaashado, tii aakhirana uu ilaashado, tii adduunkana uu ilaashado, dadka Soomaalida ana Dadka Soomaalida ana qofka ma jirto qof maaragtay wax hoos oo maaragtay cadifad hoose ma jirto, laakiin xoogaa siyaasadaas waa laysku kacsadaa mararka qaarkood.
Waxaan rabnaa inaan dadka dadka daawanaya inay ogaadeen, Waxaana waa laga gudbaya. Aad iyo aad.
Marka waxay kuu khasbaysaa markaad doonayso Laascaanood inaad la xidhiidho, marka hore inaad fiiriso meelaha ilaah laga heli karo dhinaca Somaliland oo warkooda ay kusoo saaraan oo iyaga taageersan, dhinaca taageersan, deegaanka taageersan.
Aad iyo
Marka Marka haddaad isku daydo inaad sidooda wararka isu qaadatid, waxaad noqonaysaa adigu kuwii baraha bulshadaad la mid noqonaysaa.
Kadib aad miisaan saarto. Si fiican, si fiican.
Marka waxaad u baahan tahay inaad kala shaandhaysid intii adiga aad ka og tahay oo ilaha aad kala xidhiidhay, wixii aad kasoo qaadan kartid oo dee asluubtana ku siinayso, soomaalinimadana ku siinayso, inaad maaragtay soo gudbisid. Markaa laakiin xaqiiqdii marka loo hadlo, aad bay u adagtay qof inuu war xaqiiqa ah ka helo arrinta Laascaanood ama meel kaloo colaad saas oo maaragtay qallafsan ay ka taagan tahay, inuu xaqiiqo qofkaasi kasoo gudbiyo, sababta xaqiiqada laftigeeda qaar baa kugu dhibsanaya.
Aad iyo aad, mar walba oo xogta la sheego mar walba.
Mar walba qof qof bay dhibaysaa.
Si walbay ahaato, Dhinac ayay dhibaysaa,
Qofka waxaa laga yaaba berito wax isagu xoogaa u helinaya haddaad soo heshid oo xaqiiqa ah, qofkaas wuu ku taageeraya.
Waaya sino, waxaa kaloo dhibaato qayb ka ah baraha bulshada aan ku aragnay mararka qaar waxyaaba ka baxsan anshaxii, macnaha wax tabinta haddii xataa tahay baraha bulshada, sida in meydad lasoo bandhigo, in macnaha waxyaaba aan sawiro wanaagsan in lasoo kala gudbiyo, arrimahaas oo kale marka hore laftigooda.
Nin horta taas waxaa keenaysaa qofka marka uu yahay qof deegaanka ku nool oo maaragtay maskaxdiisa ay ku badato, maaragtay cadifadii ay ku badato, oo qofka kale looga dhigo cadow looga dhigo, labada dhinac marka cadow looga dhigo, qofkaas wuxuu aaminayaa cadowtinimadu aaminaya. Marka wuxuu dhaafaya, macnaha wuxuu xadgudbaya qofkaas.
Aad iyo
Ismana oga qofku, isaguna saxan isu arkaa, sababtoo waxa waa lagu shubay qofkii 24-ka sac wuxuu ku hoos jira meel laleeyahay reer hebel maaragtay ku gumaysanayaan, reer hebel waxaa laga yaabaa Somaliland bay burburinayaan, reer hebel waxaa laga yaabaa Somaliland
In looga dhigo qofkaas cadowgiisa
cadowga. Marka wuu aaminay qofkaas. Marka asaga macna ma laha qofkaas wuxuu isagu soo gudbinaya. Laakiin horta sida caadada ah waxaa la rabaa in dadka waxgalka ah oo labada dhinacba, tusaale yar haddaan ku siiyo, waxaa laga yaaba tan inay maaragtay dad dhibtaa laga yaabaa, laakiin Laascaanood dabcan Somaliland 15 sano ay xukumaysa oo iyada hoos imanaysa. Si kasta ha ahaadeen, dilba magaalada ka dhacay oo kiciyey dhibaatada hadda taagan, maaragtay hooyo u ah inay kacdo.
Aad iyo aad.
Waxaan isweydiiyey anigu nin siyaasiya oo Somaliland madaxtinimo doonaya, oo xataa madaxtinimo mararka qaarkood Laascaanood ka doonaya, kacaankii deegaanka ee looga soo horjeeday marka uu beel ku shaabadeeyo oo uu wax le Daarood ku shaabadeeyo, qofkaas muxuu ka taliyey? Wanaag buu ka taliyey mise arrintii buu sii qalfinaya qofkaas?
Maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa qofkii wixii dadkii aan hadda ka hadlaynay oo caadifadaysnaa dee wuu arkaa wixii qofkii, because iskama indhatiri karo. Hadda Faysal Cali Waraabe oo kale oo ka hadlay, maaragtay, wuxuu doonayaa Laascaanood inuu ka hadlo, wuxuu ka hadlayaa, wuxuu soo gelinayaa Laascaanood, Jigjiga, Gaarisa, Garowe, oo beel ahaan usoo gelinayo.
Si fiican.
Ha dadkii
laftigooda, laakiin dhinac kale iyagana waxay leeyihiin dhinaca garaadyada waxaa kasoo baxaya laftigooda in abaabul ceynkaas oo kale ah uu ka socdo.
Ayaga Ayaga horta waraysiyo dhowraan maaragta la yeeshay dadka garaadada deegaanka, runtii aan la yeeshay oo si bareefada iyo si aan la yeeshay xaqiiqda markaan ka hadlayo.
Deegaanka wax badan baa ka otaashanaya.
Oo Ilaahay
wax badan oo yani aysan ka ogeyn dadkan baraha bulshada ka hadla ama wariyaashan kale aada uga sii fara dhudhuuban tahay.
dadku
Marka dhankooda xoogaa kacdo noocaas oo kale ay Somaliland ku doodeysaa inay wadaan.
Kacdoonka waad ogtahay Soomaalida waxaa la yidhaha qarannimada qabiilka ka xoog weyn.
Waa furaha keliya Somaliland lagu rogo keliya ay ku kici karaan.
Nin siyaasi hadda hadduu doonayo inuu xil u tartamo, muxuu adeegsadaa?
Waa ilaa tii federaalkii Soomaaliya ogeedba.
Wadiga oga, ha.
Ayaa waxay tahay.
Markaa saas markay gaadhay, runtii qofku horta waa inuu ogaadaa waxaa xaqiiqda ah oo maaragtay qofku rasmiga oo la rabo inuu u ogaado waxa meesha ka socda iyo dhaqaaqyada, gaar ahaan Laascaanood iyo maaragtay ciidamada imaanaya waa ciidamo beel ahaan horta uu soo gurbaday, oo de inkastoo sax ama khalad waxay tahayba maaragtay taas laga doodi karo, ma aha ciidan maamul ahaan ku yimi.
Ama Puntland ka yimi ama deegaanka kale, qabiil ahaan bay horta isku abaabulay, waa ciidan qabiil ahaan isku abaabulay. Qabiil ahaantana waxaa keenaya oo qabiilka sii kordhinaya marka bahashu maaragtay aysan lahayn maaragtay meel la hor joogsado oo wax la ixtiraamo aysan lahayn, marka dambe hoos bay usii daadegaysaa.
Aad iyo aad, haddii odayaasha dhaqanka la ixtiraamo, culimadii leedahay.
Waxaad arkaysaa waxaad arkaysaa hadda Hadda waxaad isweydiinaysaa qofka jooga Burco ama Hargeysa eele maaragtay waa in ciidanka loo gurmadaa, waa in sabaayad loo dubaa, macnahaas muxuu yahay?
Waa dhibaatooyinka ee baraha bulshada.
Waxaa la rabay Somaliland hadday maaragtay si ay u tusto dadka kasoo horjeeda in maaragtay Maaragtay iyagu haddii hataa ay iyagu qabiil ku dhaqmaan oo qabiil usoo gurmanayo, si dhinaca kale ay u muujiso Somaliland inay dowlad tahay.
kacdoon bulshada.
Waxaa la rabay inay tahdo ma arki karno qof qabiil ka hadlayo oo maaragtay deegaanada ay maamulkooda hoos tagaan, si arrinta wax looga bedelo. Laakiin hadda labadii dhinac way u adeegsanayaan, ma jirto xukun oo maaragtay miisaan la saari karo, ma jirto inta ay kala badan yihiin waa, laakiin labadu way adeegsanayaan.
Waa shina waa marka beesha caalamka haddii aan aadno, bal ka waran iyagana maxay soo saareen, maxaana ka dhaqan galay warbixinadii ay kasoo saarayeen xaaladda magaalada Laascaanood?
Beesha caalamka horta runtii de hadday Soomaaliya wax ka qabanaysa 20 sane wax ka qaban lahayd. Dhibaatadana iyadaa usisata dheeraysa inta badan dhibaatada Soomaaliya ka jirta. Waxaa laga yaabaa waxay iyadu wax ka qaban karto oo ay dhihi karto hebel baa khaldan ee jooji, inay labadii dhinac sinto. Marka waxaad moodaa inay usata dheeraynaya in dhibaatada sii ballaadhato deegaanada maaragtay Somaliland, gaar ahaan deegaano badan oo dhinaca Somaliland iyo deegaanka Sool, Sanaag, Cayn waa meel maaragtay waxay leeyihiin ceelal shidaalo badan bay jira baa ku jira. Shirkado badan oo reer galbeedka iyo maaragtay baa ku tartamaya.
Siyaasad kala ku jirta.
Baa ku jirta. Marka arrintu way ka weyn tahay warar beesha caalamka soo saartay, way ka weyn tahay. Mararka qaarkood waxaa dhici karta in beesha caalamku waxayse dadku oga, qofku wuu fahmi karaa, qofku waxyaabo badan oo daraasina caalamku soo socda fahmi karaa, laakiin waxaa laga yaabaa in beesha caalamku mararka qaarkood ay dhiirigeliyaan si deegaanka dhibaatada usii ballaadhato. Marka dambe ciidamo ayaga ka socda oo Etoobiya ka socda ama deris ka socda
In sida wax ka jira koonfur kale.
Koonfur ka socda, ha.
Kala dhex dhigo.
Kala dhex dhigo. Maaha ciidankan waxay fulinayaan danihii shirkadaha shisheeye fulinayaan, waxay noqon doonaan shirkadaha maaragtay ciidanka difaacaya danahoodii bay noqon doonaan.
Oo danteeda meesha ka qabsadaan.
Ha, laakiin beesha caalamku dee warar badan bay soo saartay, dagaalka hala joojiyo, xabad joojin hala gaadho, hawada hadlaan dhinacyadoodu. Hadda waxa iska bedelay maal hadda waan ognahay, hadda waa bishii afraad, bishii saddexaad waa sii socotaa. Waxay isku bedelaan.
Aad Waa nasiib tara wallahi xilligaan weliba bishii Ramadaan lagu jiro.
Bishii Ramadaan lagu jiro.
sheegtay In dagaalada
Laakiin hal mid baa la rabaa.
Uu daadanayo, hay.
Hal mid baa la rabaa.
Waaya.
Madaxweynaha Somaliland runtii dagaalka Laascaanood hadduu rabo inuu joojiyo, hadda wafdigii saddexaad oo waan waan ah baa Laascaanood tegey. Dhammaantoodna waxay sheegeen Etoobiya markii hore tagtay, Etoobiya waxay ku xidhay keli ah oo ismada deegaanku ay ku xidheen inay ka baxdo Goojacaddo. Goojacaddo waa meeshan ciidamada hubka ay soo tuuraan magaalada way soo gaadhaysaa.
Waa saldhig magaalada ku dhow miyaa?
Wuu muuqdaaba, maaha waa meesha magaalada u muuqataaba. Marka mar kasta oo ay hub soo tuuraan oo waxay ka shakiyaan haddaa arkaan, iyagoo waxda ujeedan laga yaabo, waxay ka shakiyaan ba arki karaan, bay soo tuurayaan, hubkii magaalada soo gaadhaya. Marka maxaa dhacaya? Iskoornaad baa dhacaya. Marka sida meesha maaragtay taas meesha loo baajiyo, mar kasta maaragtay saddexda dhinac ee ugu dambeeyeen ee ismada Muqdisho ka yimi, Etoobiya, IGAD baa ka horreysay oo maaragtay ay maaragtay waxgalka deegaanku ay diideen, oo madaxweynaha Jabuuti la sheegay markii hore isku day kaas wuu fashilmay. Waxaa jiray dhinaca kale isma dhinaca Somaliland kasoo jeeda oo war soo saaray bilowgii iskoormaadka. Waxay dhaheen maaragtay waxaan waanwaan ka gelaynaa xaaladda magaalada Laascaanood, laakiin waa haddii Somaliland go-aamadayada ay u hoggaansamayso, iyagoo rajo xumo ka muujiyey inuusan maaragtay madaxweynaha Somaliland fulinayn waxa ka soo baxa. Nimankaas sida ay muhiim u ahayd arrintaas oo beelaha Garxajis bay ahaayeen waxgalkooda oo miisaan culus ku leh deegaanada maaragtay Somaliland.
Gudaha Somaliland.
Ha, marka sida arrintaasi ay miisaan u lahayd oo ay wax uga bedeli lahayd haddii ay galaan, waxaa muujinaysaa waxay ahayd arrinta keliya oo ismada deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay usoo istaageen oo ay bogaadiyeen oo ay u mahadnaqeen. Isla habeenkii ku xigay kuwo kale kasoo daba hadlay, waxay dhaheen waxay duulaan ku ahaayeen Somaliland, Qarannimada Somaliland.
qarannimada. Waaya.
Marka dhinaca waxaa la rabaa ta labaad waxa weeyaan Somaliland laftigeedu aysan fahmin oo maaragtay arrinta sii xumaynaysa.
Waaya.
Somaliland iyadu waxay taagan tahay Somaliland waa qaran madax bannaan, dadkii meesha deganaana qarannimadii baysan aqoonsanaynba. Marka labada ismaandhaafna wuu jiraa. Halkaas.
Waaya shino, in badan baa aad Warar wax ka qoraysay xaaladda deegaanadaas ahaatay iyo deegaano kale oo Soomaaliya dagaalo ay ka dhaceen. Inta badan dadka Soomaaliyeed 30kii sano ugu dambeeyay dagaalo wejigay rabaan ma akhlahdaan way ay ka dhacayeen. Maxaad is leedahay maanta xal haddii barshino tale bixi, maadaama rubcada aad tahay oo dhanka weliba dagaalada iyo wararkan Soomaaliya, Somaliland iyo deegaanada dhan oo Soomaaliya ah, maxaad is leedahay maanta xal ugu dhawaan karaa?
Horta xalka ugu horeeya horta wuxuu noqon karaa horta qofka baraha bulshada ku jiro oo ma ahan keliya dadka wax soo tabiya, wararka soo tabiya, dad xataa shacabka mararka qaarkood jibad ma fiicna qofku inuu iska jiboodo qofku.
Inta badan dee Soomaaliya saa ku taqaanin jubada le aan ka kacna anaga xoogaa hadal.
Dadka Qofka aniga hadda qofka adiga ama aniga qofka kugu dhow oo tolnimo kula sheeganaya, micnaha kama dhaadhicin karti aragtidaada oo maaragtay wanaagsan kama dhaadhicin karti. Wuxuu doonaya aragtidiisa inuu Inuu maaragtay
Aad iyo aad. Qofaan wax tarin oo tolkiisa macnaha oo nacas ah oo sabarka lagu qoraya.
kaas oo laga Ha, marka
Waa wareer.
waxba kama dhaadhicin kartid qofki.
Aad iyo aad iyo aad.
Laakiin waxa ugu muhiimsan horta waxaa weeyaan ugu muhiimsan in horta la ogaado dagaal aakhirka horta wuxuu ku dambeyn doonaa miiska wadahadalka.
Aad iyo aad, ha.
Wuxuu soo maraba hala dagaalamo, hala dagaalamo, wax kasta hala sameeyo.
Wuxuu soo maraba, ha la
Haddii Soomaali kala xoog badanayso, 30 sano ay kala xoog badan lahayd.
Aad iyo aad.
Ha, marka Somalilandna dadka eeg, dadka waxaan la hadlaynaa caqliga Ilaahay siiye oo maaragtay dee inuu fakero keligii, maaragtay maskaxdiisa ku fakero ee uusan ku fakerin maskaxda dadka maaragtay qabiilka iyo ku hadlay uusan ku fakerin, laakiin maskaxda Ilaahay siiye qofku ku fakero.
Marka caanadaas dabadooda la qabo.
War Somaliland waxay uga go'day Soomaaliya dhibaato ay ka tirsanay Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Deegaanadan wax kasta ha ahaadaan, hadda Somaliland waxay ku doodaysaa deegaanada xadka Somaliland bay ka tirsan yihiin. Soo xadkii kama dambeyn Somaliland, soo xadkii Soomaaliya kama tirsaneen oo sharci ogolaa oo intay ku biireen Soomaaliya.
Waxay sheegaan laakiin hadda Ingiriiska inuu xareeyo halkan.
Ingiriiska ka horreeyay. Ingiriiska dowladnimada Soomaaliya ka dambeysay. Labada dhacdo markasta, labada dhacdo oo dhacdo, ta dambaa miisaan leh maaha macnaheedu. Eeg, Somaliland cid haddayba tahay xataa maxamiyad Ingiriiska hadday ahayd, ciddiidaysa ma laha moogtahay, laakiin inay ogaadaan sidii Soomaaliya oo dowladda ay Soomaaliya oo ay uga hor timi wixii dowladdii dhexe ay ka tabanayeen.
Oo lixdankii midowday.
Way jiraan wax badan oo qaldan oo lagu sameeyey. Siday u ogaayeen maaragtay in khaladaad lagu sameeyey, inay ogaadaan oo miisaanka saaraan oo ay ogaadaan tan waxa hadda ay laga tirsanayo Inay la mid noqonayso, inay tanaasul meesha yimaado.
inay la mid noqonaysa. Tanaasul
Midda labaad, inta laga soo eg labada arrimood way kala horeeyeen. Somaliland hadda inay ka hadasho maba ahaba qarannimo wax leeyahay inay ku dheganaato mahaba. Dhowr qof oo maaragtay maskaxda qarannimada dadka 20 hadda dadka waxaan daawanayay maalin habeen dhaweed, waxaan daawanayay, waxay ugu qosol badnaa, waxaan daawanayay telefishin baan daawanayay gudaha dood oo qabtay, keligii baa isla qoslay. Xoogaa dadka 30-ka dadka gaadha, 40-ka gaadha, xoogaa way kala horeeyaan dadku. Markaasaa u miisaamay dadkii horta qofka 30-ka gaadha maskaxdiisu xoogaa way fiicnayd, wuxuu miisaami karay khaladaad badan oo dhacay oo maarata Soomaalida Somaliland qadiyadiisa ku timi buu fahmi karaa. Ka 40-kana wuu kasii wanaagsan yahay, waaqici wuu fahansan yahay. Ka 50-kana sidoo kale. 30-ka wixii ka dambeeya ayaga laga korsiinaya iyaga. Somaliland waxa la yidhahda Somaliland maaha buug, maaha kitaab soo degay oo waxya maaha. Somaliland wax kasta macnaha wadahadal macnaha bay ku yimaadaan. Haddii Somaliland ay dhisteenba oo deegaanada siday ku doodayaan ay wax ka dhisteen, dee wixii aan dhisanay haddii aan ku heshi weyno, si aan dib uga wada hadalno maaha. Wada hadal waa inuu meesha yimaadaa, maaha meel in la taaglaanto. Somaliland inay ku dheganaato maaha, waxa la yidhaha Somaliland inay ku dheganaato maaha. Dadkan deegaanada kale oo Sool, Sanaag iyo Caynna intaysan ka hadal maaragtay Somaliland kama mid nihin, waa in horta ay ka hadlaan horta war dhulku baan wadaagnaa, deris baan nahay, dad wada dhasha baan nahay, ehel baan wadaagnaa. Ta kale oo arrinta Arrinta kale oo hadda Cabdiqaadir yaab kale waxaa ka mid ah mar maanaa waalan mise Ha.
in la wada hadlo. waxaa baa dhegeysanaya.
Hadda arrinta Laascaanood qabiil baan ka hadlaynaa. Ka waran marka arrintii oo taagnayd qabiil qabiil iyo taagnayd marka la aado irir la aado, maxaa meesha maxaa ka socda meesha?
Waa sii bilaabat ma leedahay? Meesha sii bilaabat.
Waa meesha ugu dambeysa wey. Irir waa meesha ugu dambeysa wey. Ha.
Marka waxay ku socotaa baasha ka daro.
Baashi waxay ku socda marka dambe waxay noqonaysaa basal la fiiqi bay noqonaysaa marka dambe, hoos bay usii degaysaa marka
Marka shil marka lasoo ururiyo, waxaan u fahmay in wada hadalka uu yahay xalka ugu macquulsan, in la wada hadlo oo hubka lagu bedelo iyo dilka isdilka waxa lagu bedelo.
xalka wada hadalka xalka wada xalka wada hadal Laakiin anigu ma rabo anigu ma rabo Dadku ma rabo anigu
In bal la isku wada hadlo. Oo qof kastaba aragtida soo xor ah miiska wada hadla isugu yimaado, qof kasta u sheegto xor.
Xogta Shiine waxaan boqolkiiba wararka aan kusoo gudbiyo 80% waa wararka caalamka.
Ha ha
Maxay ugu kalifay Soomaalida inay uga leexdo?
Waa dad wada xasaasiyad qaba.
Dad wada xasaasiyad qaba qof. Anna ma rabo qofkii, waxaa laga rabaa runtii qofka because maaragtay.
Mar kasta oo si dhexaad lafteeda oo hadasho waxaa kaaga imaanayo.
Laba dhacdo oo dhacday dhexdhexaad, laba dhacdo oo dhacday, wax meel ka dhacay.
Dhacdo kasta, laakiin sheekasta laba dhinac leedahay.
Laba dhinac bay leedahay. Dhinac baa khaldanaan kara dhinac, laakiin markaad runta sheegtid qof baa ku dhacaya oo Soomaali ah, ma faham?
Aad iyo aad.
Qofka Soomaaliga ana inuu naco ma rabo qofku runtii, ma ihi dadka
Sidaasoo idaa wararkii Soomaaliya dhan ina inta badan usoo laabtaa, inta badan waxaa iska aada caalamka inaa ka
Caalamka inaa iska aadid, laakiin Soomaalidu kuma baraarugsan. Laakiin Soomaalidu midda kaleto waxyaabaha la yaabka waxa weeyaan, haddaan siyaasi adiga aad dhaliilo, maaha qabiilkaaga inaan dhaliilay qof.
Aad iyo aad, ha, dee qofka siyaasadda.
Qof muxuu kugu fadhiya maalinta hadduu walaalkaa yahay, maalinta wasiir loo doorto ama madaxweyne loo doorto baa kugu dambaysa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Qofka maxaad ku qabta qof?
Qofka waxaa laga rabaa dee, weli waxaad u moodaa shinow bulshadeena wacyi ahaan inay saas u dhisnayn oo qofka macnaha ama ha xumaado ama waxa ahaado keliya ay ku fiirinayaan heebta.
Haddaan adiga hadda kuu sheego, hadda qof kasta oo meesha jooga ama qof kasta haddaad wareysatid, intaasuu ogyahay, laakiin wuu iska indhatiraya qof xaqiiqada.
Heebta qabiilka. Xitaa wuxuu kuleeyahay haddii uu xataa noo xun yahay, anagaa soo dirsan.
Anagaa soo dooran kuleeyahay. Runtii nin waxaa taa kasoo shaqeeyey magaalada Muqdisho waqti dhibaato badan ay ka jirtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Markaad isbarbar dhigto baad hadda haddaan ku dhaho isbarbar dhig hadda waagaasay ahayd ee wax loo soo gudbin jiray iyo maanta, Farqi u dhexeeya.
iyo maanta, aad u kala duwan. Aad u kala
Wixii aad sheegi lahayd waxaa kaala horumaraya mid meesha
mid Facebook taagan oo baalki oo weliba soo rabo dadka uga dhigayo macnaha qofkaas mogtahay xilliga hore Shiine adaa xasuusiyay, adaa maasan tahay. Xilligii hore markaa anaga wararka soo dabin jirnay, warka waxa uu lahaa in horta dhacday isku dayda ugu yaraan in labadii dhinac ee meesha wax ka dhaceen sida ugu dhow xaqiiqada ah, haddii afhayeenka aad heli karto iyo ciddaan afhayeenka Shir jaraa'id inaad tagto, inaad goobihii la fadhiyay oo inta badan waxaa dagaalami jiray waagaas kooxdan Al-Shabaab iyo ciidamadii dowladda ayaa meelo kala qabsan jiray, in ugu yaraan TV aan jirna anaka in meeshii aad sawir ahaan usoo gudbiso oo aad tagto, in ugu yaraan aa muujiso ugu dambeyn gabagabada inaad muujiso.
Ama shir jaraa'id oo la qabtay aad tagto. Waa sax, waa sax. Ka waran hadda Taas soo ma jirin?
Ha, adiga marka waxaa anaga ilaalin jirnay dhexdhexaadnimo.
Waa sax. Qolaa ku yeedhaysa oo ku dhahaysa tusaale ahaan shir jaraa'id imow, ma jirin ilo badan oo war ahoo ma jirin, social media ma jirin.
Ma jirin, ma jirin.
Waxaa lagu leeyahay imow shirkii, waad soo tebinaysaa, waad soo duubaysaa, wixii la qaadan karo waad qaadanaysaa, wixii kale waad ka tegaysaa.
Aad iyo aad.
Ma ka waran maalinta hadday joogi lahaayeen Facebook iyo mataqaanaa TikTok iyo hadday joogi lahaayeen, dee live wixiiba waa live, ma laha taftir ma laha.
Dabkii kaas kusoo shubi lahaayeen.
Taa taftir ma laha.
Waa saas,
Qofkii wax live ayaa taftir kara horta.
Hadda tafatirka mogtahay, tafatirka waxa uu qeyb weyn ku ahaa oo wararka in la jasuureeyo ama la kala reebo oo inta xun oo cadiifada bulshada kicin karta laga reebo, waxay ahayd mass media ku fiicnaa wax wanaagsan oo bulshada ay qaadan karto, waxa oo macnaha ka ilaalinaya dadka inay cadiifada ku dhacaan, inay kacdoon bulsho ay dhacdo ayaan timin jirin.
Adoo hadda marka hadda shirkii jiraa'id marka marka ka soo baxday marka ka soo
Laakiin hadda maanta qofka shirki jaraa'id weliba Shiina weliba qofka asaga soo caynaya la soo daynaa.
Marka kasoo Marka kasoo baxday shirkii jira ee aad soo duubta hadda, meeshaad marka tagtay isagoo kaa soo hore tegaysaa.
oo saas. Asoo fulo fulo waxaa ku jira oo wixii dhan ay ku jiraan oo qabiil caayay oo qof caayay oo shakhsiyad caayay oo maamul iyo dowlad caayay.
Wixii oo dhan, Intaasaa ku filan.
Waa intaas oo Ha, aad u kala duwan tahay.
Mawduuca dhan intaas ku filan.
Marka aad buu umahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa Maxamed Shiine, saxafi madax banaan oo in badan kusoo dhex jiray warbaahinta. Dhanka farsamada iyo kaamirada wuxuu ahaa Garas. Inaan dib u kulmi doono, waa Cabdiqaadir Cumar Cabdulle iyo Maxamed Shiine oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxamed Shiine, aad baa.